Daysnaa ee Muqdisho ka socday. Shirarkaas waxay u dhexeeyeen Gargurta iyo kooxdiisa Saqmi iyo mucaaradka oo meel ah. Xaggee laysugu keenay? Golihii baarlamaanka maxaa ka dhexdhacay? Xaaladuhu halkaa ayay marayaan. Soo dhowaada barnaamijka. Intaana u gudagelin qodobadiisa, share iyo like iyo follow siiya, commentigana aragtidiinna nagula soo wadaaga. YouTube-ka Farxaan Miidiyana subscribe-ka saaro si maalin walba joogto uu kugu noqdo akhbaaraadka. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka cusub: Eeraan ayaa 400 oo magaalo oo Yuhuuddu leedahay saaka dhulka la sintay. Markii habeenkii xalay ahaa diyaaradda la yidhahda B2 B-2 ay duqaysay meelo forgery ah oo aan waxba ka jirin, laakiin ay ku tuhmaayeen qolada reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanku, inay ku jiraan hubkii nukleyrka ahaa. Eeraan waxay caddaysay inaan waxba ka soo gaarin, badqabaan hubkeeda nukleyrka, xilligii loo baadan ay tijaabin doonto. Sidaa darteedna caradiis hore sii dhaaftay ayay saaka ugu waabariisay Yuhuudda. Waxaana arkaynaa Yuhuuddii oo kala cararaysa. Qof kastoo Islaam uu ka qayb qaado oo horay u gal jannadaas. Intaasna waa akhbaarta caalamka. Waaya, halkaa iyo Soomaaliya qodobada waxaan ku soo qaadanayaa: ilaa saakay tuuriya tuuriya ayaa waxaa soo tuuraya qoladii Hawiye ahayd markay dagaalka ku soo qaadi waayeen ama ay ka gabbadeen foolaadda adag ee Mareexaanoo hor fadhida ay u barbardhigi waayeen. Hub tuuriyo tuuriyaa ma noqon karaa dagaal rageed? Dagaal rageed waxaa lagu yaqaannaa xilliga aad dabacdo hore hore inaad u gasho, ama ku guulayso ama ku guuldarrayso. Laakiin fulayga waxaa lagu yaqaannaa inuu intuu meel fog istaago ou tuuryo soo tuuro oo yidhaahdo: "Jinni tuuran tunka uga dhac." Hawiyow, haddaad dagaal u soo diyaargarowdeen oo Mareexaan iyo adinka dagaal aad u soo diyaargarowdeen oo u soo jirbajabsateen, maaskashaha maxaad ka gabanaysaa? Maxaad ka baqaysaa? Yaa idin hortaagay? Haddaad sabaqdeen, ma caddaysaan oo iska joogtaan? Dagaal tuuryo ma noqdo. Waxaa la yidhi: "Dharbaaxo dharbaaxo nin bay kugu dirtaaye ninkaama celiso." Hawi, dagaalka Mareexaan waa istaqaannaa. Ilaa 9 qarni baa Mareexaan isdagaal taqaani. Kuma guulaysataana, waad ku guuldarraysataan, waadna og tihiin. Mareexaan waa mawjad. Mawjadna hadday soo rogmato, ninkii istaagaa waa ra'yi la'aan. Haddaad og tihiin, dagaalna tuuryo ma noqdo. Waa dharbaaxa nin bay kugu dirtaaye ninkaama celiso. Waa soo diyaargarowdeen, dagaal baa u soo diyaargarowdeen. Madaxweynihiinnii dowladda federaalka ninkiinu kugu maqaacawna waa Garguur. Wasiirka gaashaandhigga kiinu kugu maqaacawna waa Fiqi. Maxaan ku yidhahdaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ninkiinu kugu magacaawna waa ninka la yidhahda, ii sheeg, Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha Galmudug ninkiinu kugu magacaawna waa Qoorqoor. Intiiba waa iniin diyaariyeen, waxay idin dheheen dagaalka gala haddaad xaniya haysaan. Intuu waan ku garab taagan yihiin. Maxay taa dagaal xabadaha soo tuurtuuraysaa, wadha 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 ka soo siinaysaan sida haweenkii? Ma haween baa meesha jooga mise rag baa jooga? Xabaddaan uma barbardhigi kartaan Mareexaan, iskama celin kartaan, uma barbardhigi kartaan. Intaa 9 qarni waa 900 oo sano. 900-ka oo sano inaad xabad tuuryaahoo godoofaar loo hadhow daandaansi godoofaar galla inaad yeelataan ma ogi. Intaad wiilal Mareexaan cayrsateen lama dhihin wa kuwaa sii cayrsanay, laakiin Mareexaan kuwaa sameeya, wa kuwaa la sii cayrsanoo sii futa madow baa la yidhahda. Futadiinna madow baa hadda ka baqaysaan mar kale in lasii baxso. Godoofaargal baad leedahay, gadaal gadaal baad godka u gashaa. Yaa rasaasta xunta oo meesha laydiin keenay yayse idinka dhammaan. Dagaalkiinna haddaan qiimeeyey, dagaal baadi dagaal yuhuudeedkii oo kale weeye. Yuhuudda waxay daandaansantay ninka la yidhaahda Eeraan. Hadda ka hor ba hadal waxaa laga hayaa ninkii la yidhaahda, ii sheeg, odaygii Abgaaloo ahaa, Salaan Cali Jeelle baa la BBC intay soo wacday, waxaa la Salaan Cali Jeellow, maxaa dadka hawaagii Cabdullaahi Yuusuf, xilliga Cabdullaahi Yuusuf, Salaan Cali Jeelle wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga maqa wuxuu ahaa. Markaasa Salaad wuxuu yidhi: "Alaa walaalow, dadku aadna soo falaashaan, annaguna aa wacnaa."
Reexaan haddaa soo falaashtaa waa idin wacayaan, ogaada. Waa Yuhuudda hadda intay Eeraan falaashtay, Eeraan si toosa u wacday oo xilligaan 400 oo magaalaa gubanaysa, waa la kala cararaya. Maraykan adinku Maraykan idin hilinaya ma lihido. Saaka qola aad ku cabanaysaa waa nimanka Isaaq oo Somaliland ah. Mawjad baa ka sokaysa Daarood la yidhaahdo xaaqday, horaa loo xaaq. Cid kaloo saaka Hawiyo ku cabanaysaan nama arko. Hawiye iyo Daaroodna ma aha dagaalku, weligiisna waa socod, 9 qarni buu socday. Sagaalkaa qarni Hawiye iyo Mareexaan buu u dhexeeyey. Anka xilligaad ogeydeen Caydi baa dagaalka hogaaminayay. Aad ogeen 91-dii. Waxaad ku faantaan ood ku tooqdaan dhahay 91-dii dawladdii rinne. Maxamed Siyaad Barre 91-dii hadduu ku talagalo inuu idin qaqabto, adinkoon xabad juuc ka siin buu idin qaqaban kara. Laakiin saasuu intuu fiirshay, taariikhdiisa waan hayaa, buu wuxuu yidhi: "Xamar waa dhisay, laakiin dumin maayo." Haddii dadkii laga ilaalin jiray dawladnimada ay bal dawlad noqonayaan oo ku simayaan oo dadka Soomaaliyeed ugu adeegayaan, anugu Xamar xabad ku ridi maayo, burburina maayo. Uu ka baxa isagoo bad qabo ka baxa. Markaasaa Daarood baan caybsanay. War dawlad dhisa, war dawlad dhis. Cali Mahdi baa loo dhiib. Maxaa rabtaa baa layidhi. Haddii adigu aad kursigu ku fadhiisato, kursigu ku fadhiisa madaxtooyada weliga ausa arag isagii awowgiisa 15aad min. Markaasuu walax naafta ayaa walax badara. Weli sii heerkii bayna ka taagantay. Xilligaan Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku fadhiyo, maalin dhoweyd buu wuxuu lahaa ninka la wasiir Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga ninka ugu magacaabo kooxda Sakri: "Annaga waxaan gobaynaa baqaaro hub ah, baqaaro hub ah iyo gaawaaridii lagu qaayi lahaa." Cab Xasan meeshu fadhiyaa, walaalaheenna Imaaraadka, walaalaheenna Etoobiya, walaalaheenna waxaanay kama dhammaadaan, walaalaheenna waxaanay kama dhammaataa. Baryo un joogtaa dawlad laydiin dhiib. Markaasa waxaad aaminsan tihiin inaad dadka qixiseen oo ka adkaateen. Kamina adkaan dadku oo u tureen dalkay u tureen iyo dadkii iyo magaalooyinka, magaalada qurux qurux Xamar intiina fiiqan, Xamar oo qurux badnayd baa la yidhi bal inay caqli leeyihiinoo dawlad rabaan iyo inay bal aysan caqli lahayn oo dad waalwaala yihiin aan ogaano. Dad waalwaalan baan anigu xabsi ku hayay buu yidhi. Xabsigii bay jabsadeen buu yidhi. Waa Maxamed Siyaad Barre. Dad waalwaalan baan xabsi ku hayay, cid kale maaha, Hawiyo Daarood maaha, waa Hawiye. Dadkii waalwaalnaa xabsigii jabsaday buu. Wuu ka baxo, wuxuu yidhi: "War haddaad waalwaalanta bal inaad dhar qaadataan oo isqarisaan, bal is asturiya. Haddaad is asturi waana is asturi weyde, wax kaloo taariikha ma haysaan. Anagu Siyaad Barraan meesha ka saar." Mee qof alla qofka arto Hawiyaa, nin iyo naagba, mid waalan iyo mid miyir qababa, hadduu shiikh yahay iyo hadduu siyaasi yahay, Siyaad Barraan ka saaran. Sheekh Shariif baa la soo suma wallaahi, suma wallaahi, waxaan ka cayrshay maxaa Siyaad aniga la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud ha waaye Farmaajo waa nin naagu furay ka ilmada. Wax noocaasa cantarbaqasha baad taqaanaan. Wax dowladna ma taqaanaan, dagaal ma taqaanaan, siyaasad ma taqaanaan. Wiilasha yaryarka oo labaatan labaatanka u jooga oo Mareexaan saaka inaad dhaw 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 xabad kaga raganimadiin iyo awoodiin intaasay leeka. Hoone waa hoonihiisii. Wallaahi mawjaddu waa idin qaadaysaa haddaad sii waddaan, mawjaddu waa idin qaadaysaa. Falaashka joojiya, yaan laydin wicin. Intaa reer Hawiyaan leeyahay. Inta kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa saacadaha soo socda wuxuu ku wajahan yahay magaalada Garowe. Magaalada Garowe ayaa waxay gogol xaar u tahay wadatashiga nabdeed ee cid kasta oo danaynaysa sabata bixinta dalka Soomaaliya, kana saaraysa mugdiga haraystay 3da sano iyo bilaha oo kooxda Sakmi uu hoggaamiye Garguurta ku reebtay. Ayaa waxaa looga tashanayaa aayahaas ama aaya ka tashigaas iyo habaynta ama dibudhiska dawladnimo loo dhan yahay, kuna wanaagsan jaanqaadkeeda iyo meesha ay ku habboon tahay. Ma la rabo mana doonayaan dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta wanwanaagsan in dalku dib u noqdo ama uu meeshii waagii hore laga keenay ee 91-dii au dib ugu noqdo. Cid kasta oo siyaasi caqli lah ama dadkii hoggaanka wadi jiray, waxaa labada mas'uul hordhac u yihiin marka hore ama gogol xaar u yihiin ka tashiga aayahooda ayaga gaarka u ah, heshiis wanaagsan inuu dhex maro, isku xidhka beelweynta Daarood, ka tashiga hannaanka nabadaynta Soomaali weyn. Xilligaa bacdideed waxaa magaalada Garowe la fidin doonaa gogol loo dhan yahay Ayna ka soo qaybgeli kastaan cid kaste oo danaynaysa midnimada iyo sabatabixinta ummadda Soomaaliyeed. Mugdiga hareeyey 3da sano iyo bilaha dheeraadka ee kooxda Saqmid ka timid ayaa waxaa la baadigoobayaa sida looga saari lahaa. Sidaa darteed, marka koowaad, madax meel ka sarrayso oo la salaaxaa ma jiree. Madmadowgii ka dhexeeyey ninka la yidhahda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe markuu soo dhammaaday, gogol dhig buu yidhi, Garowe annagaa tegayne. Saacadaha soo socda ayaa wuxuu ku wajahan yahay madaxweynuhu, waa madaxweynaha Jubbaland, Garowe. Shalay magaalada Kismaayo shirar waaweyn baa bannaankeeda ka dhacay. Shirarkaas waxaa ku shiray wasiirrada golaha wasiirrada iyo madaxweynaha Jubbaland. Wararka ka soo bixi doonaa ama siday uga soo baxeenna waa aaya ka tashiga Jubbaland iyo isku xidhka guud ee dalka Soomaaliya. Halkaasna guusha iyo gobonnimadaas ayaa ka soo cusboonaatay ama ka soo curatay ama ka hoglahoglaynaysa. Cid kasta oo sharafta iyo wanaagga danaynaysa ha iska xaadirisa Garowe. Waa yahay, halkaa iyo Muqdisho. Muqdisho waa daaladhacaysaa, waxay la daaladhacaysaa ama la dhibban tahay kooxda Saqmi ee hoggaamiye Garguurte. Sidaad ogsoon tihiinba, shirar baryahan wuxuu u socsocday Garguurte iyo kooxdiisa Saqmi iyo cid kasta oo fekerka Xasan ku shaqaynaysa. Barnaamijyo khaldan oo aan ku habboonayn dadka iyo dalka ayuu soo saaray. Qaar wuxuu u diyaariyey qaar qabiil qabiil difaaca. Waad ogaydeen, reer dhan oo Daarood ah ayaa hadal waxaa yidhi ninka la yidhaahdo wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid wuxuu wax kaga sheegay ama uu ku dhaliilayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa Xamse Nuxuuse. Intaa bacdideed rag baa laga xanaajiyey. Waxaa la yidhi waa laydin caayay, waa laydin dhibaateeyey. Waxaasna waxaa ka shaqaynaya Garguurte. Ceeb iyo caybaa idiin soo hoyatay. Wiilkiiniba waxaa lagu tilmaamay kaca oo maryaha qaata oo dagaalama. Waxaad ogeyd baa ka dhacday Muqdishoay ka dhacday, meel kale kama dhicin. Waayahay, wuxuu kaloo shiriyey oo isku keenay inuu dumiyo ama baabi'iyo Jubbalanta xorta iyo xalaasha. Wuxuu isku keenay Jubbaland fake ah. Wuxuu damcay inuu ka aas-aaso Muqdisho geeyana Jubbalanta fake-ga ah ee bacaha qashinka meesha gobolka la yidhaahda Gedo. Reer Gedo waa diideen, dad sharaf leh oo wanaagsan bay ahaayeen, waa ka soo horjeensadeen. Taa markay ku dhacday, wuxuu shiriyey beelweyntii Hawiye oo isugu keenay meel. Tolla'ay, tolla'ay, tolla'ay buu bilaabay. Daarood waa ii heshiiyey, Jubbalantii fake ahayd waa diideen, tii dagaalka aan ku qaaday waa layga adkaaday. Axmed iyo ninka la yidhaahdo Deni waa heshiiyeen, gogol waxay taallaa Garowe. Yaa qabiilka Hawiyaa buu bilaabay Xasan Garguurte. Halkaa markay marayso, afar goobood baa xalay lagu kala shiray. Goob waa mucaaradka uu hoggaaminaya Sheekh Shariif. Waxaa loo beddelay hab qabiil. Sheekh Shariif waxaa laga dhaadhiciyey inuu yahay nin Hawiye, Hawiyenimadana u hayliyo ee wax dawladnimo la yidhaahdo iyo wax xanaan iyo horumar ah awsa meesha ka saara bataatama meesha. Waxaa laga reebayaa shirka hadda loo madlan yahay ee la leeyahay Garguurta iyo mucaaradka ku ballansan, raggii kaga jiray siyaasiyiinta ama mucaaradka ama musharaxiinta Daarood. Laba nin ayaa uga jirtay shirkaas Muqdisho, mucaaradka la socotay, musharaxiinna ahayd. Waa Cumar Cabdirashiid iyo Faarax, ninka la yidhahdo Saacid Faarax Garaad. Waa laga reeba shirka hadda loo madlan yahay ee Garguurta iyo kooxihiisa ku haybta ama kooxda Saqmi iyo aragtidiisa kuwa ku raacsanba. Waayahay, halkaasna Muqdishaa maraysa. Saacadba saacadda ka dambaysa xaaladuhu waa isbeddelayaan. Xasan dadkii wuu kala soocayaa, dowladnimadiina wuu ku tagrifulanayaa. Wuxuu kaloo go'aamiyey inay ku filan tahay qof iyo cod Muqdisho iyo nawaaxigeeda, aan loo baahnayn meelo kale, gaar ahaan guri Daaroodba, haddiise la helo mooye Khaatumo State. Waayahay, golihii baarlamaanka shalay waa laysku camarraqsaday ama bartaa layska calashaday, waa la kala baxay. Hayb qabiil, reer hebel baad ka soo jeeddaa iyo reer hebel baad ka soo jeeddaa baa ka dhacday. Reer hebel laygu xukumi maayo 4.5 awood qaybsiga oo aan power u leeyahay. Waxaa laga soo tabiyey niman ka soo jeeda beelweynta Daarood. Kuwa Hawiye ayaa waxay dabceen inay calaqya u tuuraan, ayna ku sidihiyaan in ninka la yidhaahda Xasan Garguurte fakarka daciifkaa ee laalaada oo uu wato in loogu hiliyo. Balse cid kasta oo dareen ku jiray waa ka dhiidhiday, waana diiday. Golihii waa lagu kala tegey. Shalaa waxay ahayd qodobo inuu ansaxsado Dastuur ah oo gacan ku rimis ah oo intii uga dhimanayd ah, balse waa la diiday, waa lagu kala yaacay, gacanta laysku qaaday.